Warbaahinta caalamka ayaa si weyn u qaadaadhigaya Rayaan oo ah wiil yar oo waddanka Morocco u dhashay oo si weyn loola tacaalayay muddo 5 cisho ah sidii looga soo saari lahaa godka. Caawa fiidkii ayaa bannaanka la keenay, laakiin naf aad u badani kuma jirin, keliya dhaqdhaqaaq ayuu markaasi laga dareemayay. Waxaa loola cararay cisbitaalka waddankaasi, ka bacdi daqiiqado kadib waa geeriyooday. Waxaana isugu darsamay dadkii meeshaa joogay iyo eheladii iyo waalidkiiba farxad iyo murugo. Waxay ku farxeen markii ugu horraysay in la soo badbaadiyey wiilkoodii oo isagu markaasi nabad qaba oo naftu ay ku jirto, laakiin daqiiqado kadib Alle subxaana wa tacaala ayaa oofsaday oo waxa uu ku geeriyooday cusbitaalkii. Tanina waa dhacdooyinka ugu yaabka badan caalamka oo ay warbaahinta caalamku si weyn u qaadaadhigayeen ilmaha yare 5 jirka ah.